Wacanoo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada warka habeenimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada ugu waaweyn caawana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si heersar ah loogu soo dhoweeyey madaxtooyada Masar. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo mar kale ku dhawaaqay abaabul ka dhan ah maamulka Hirshabeelle. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo magaalada Muqdisho ka bilaabay kulamo uu la yeelanayo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. In ka badan 100 arday oo ka aflaxday iskuulka Sigma oo xaflad sagootin ah loogu sameeyey magaalada Beledweyn. Militariga Itoobiya oo ku biiray dagaalka ciidamada Liyu Boolis iyo dagaalyahanada Al-Shabaab. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay oo ka wada hadlay weeraradii Al-Shabaab ay ka geysteen xadka Itoobiya. Akhbaaraadka dibadda ee warka habeenimo ee caawana waxaa ugu dooroon ku dhowaad 30 qof oo ku geeriyootay shil ka dhacay dalka Kenya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, waxaad soo dhagaysateen qodobadii oo kooban, haatana kusoo dhowaada iyagii oo faahfaahsan oo idila socodsiin doono anigoo ah Maxamed Ibraahim Axmed. Waa 25-ka bisha Julaay sanada 2022. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Masar ayaa munaasabad si heersare ah loo soo agaasimay oo ka dhacday madaxtooyada dalkaas waxa uu kulan midho dhal ah kula qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Masar Mudane Cabdifataax Al Siisi. Madaxweynaha ayaa la wadaagay dhigiisa dalka Masar mudnaanta ay dowladda Soomaaliya siinayso xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya labada dal, isagoo tilmaamay in booqashadan ay saldhig u noqonayso dib u xoojinta iskaashiga diblomaasiyadeed, dhaqaale iyo wax wada qabsi ee ay wadaagaan labada shacab ee walaalaha ah.
Your Excellency, President Abdel Fattah el-Sisi, President of the Republic of Egypt, Excellencies, ladies and gentlemen, it's a great honor for me and my delegation to be here in Egypt today, and I'm very much grateful for the warm welcome that was accorded to me and to my delegation in this great country. Your Excellency, I'm not talking much about the historical relationship and the brotherly relationship between Egypt and Somalia.
Mudane Madaxweyne Cabdifataax Siisi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Masar, mudanayaal iyo marwooyin, sharaf weyn ayay ii tahay aniga iyo wafdigayga inaan maanta ku sugannahay Masar. Waxaan ka mahadnaqayaa soo dhoweynta diiran iyo aniga iyo wafdigayga nalagu sameeyey dalkan weyn. Mudane madaxweyne, in badan kama hadli doono xiriirka taariikhiga iyo xiriirka walaaltinimo ee qarniyadii lasoo dhaafay u dhexeeyay Masar iyo Soomaaliya, balse xiriirka casriga ah ay wadaagaan labada dal wuxuu soo laabtay xilligii gobonimo u dirirka Soomaaliya 1950-meeyadii. Masar waxay door weyn ka ciyaartay xornimo u dirirkii Soomaaliya ilaa heer ay nolosheeda ku waayeen halganka xorriyadda iyo garab istaagga Soomaaliya si ay u noqoto dal madax bannaan. Waxaan xilli kasta xasuusannahay halyeygii Kamaaludiinka iyo doorkii ay ka ciyaartay.
Position he took during our liberation struggle. And since the independence, Egypt and Somalia was linked by all means and all possible areas, economically, security-wise, and social service delivery.
Masar iyo Soomaaliya xiriir xoogan ayaa ka dhexeeya oo dhinac kasta taabanaya, sida dhaqaalaha, amniga, bixinta adeegyada bulshada.
Iskuullaha ay dhiseen Masaarida ayaa weli ka dhisan Muqdisho, qaybo badan oo dalka ka mid ah iyo Soomaaliya. Weli waxaa Soomaaliya laga leeyahay raadad iyo astaamo ku turjamaya xiriirkeena. Marxaladihii ay Soomaaliya wajahaysay sanadihii lasoo dhaafay ayaa keliya hakiyey xiriirkeenii marxaladaha badnaa ku dhisnaa. Sidaas oo ay tahayna, 30-kaas sano Masar mar kasta way noqonaysay si ay u xaqiijiso kusoo laabashada ama booskii aan ku lahaynay si aan mar kale u midowno, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda ah ee Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu ka hadlayay khudbad uu ka jeedinayay madaxweynaha dalka Masar oo kulan la qaatay. Dhanka kale, in ka badan 100 arday oo ka aflaxday iskuulka Sigma ayaa xaflad sagootina loogu sameeyey magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed Cusmaan Maxamuud ayaa faahfaahinay.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu sagootinayay islamarkaana lagu dhiirigelinayay ardada sanadkan ka aflaxday iskuulka Sigma ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Beledweyne. Goobta ay munaasabadu ay ka dhacaysay waxaa ku sugnaa maamulka iskuulka Sigma, macalimiin, marti sharaf iyo waalidiinta dhashay ardada sanadkan ka aflaxaysa iskuulka Sigma. Ardadan iskuulka Sigma ka aflaxaya ayaa noqonaya dafcaddii afaraad ee ka baxda. Ugu horeyn goobta ay munaasabadu ay ka dhacaysay waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey qaar ka mid a ardada iskuulka Sigma ee sanadkan ka aflaxay.
Oo la-aantada aan halkaan soo gaari lahayn, aabayaal, maskaxdeena iyo aqliyadeennii baad koriseen. Dadka waa dadka inaan ka duwnaada adinka u sabab ah. Yacni markaa leeyahay dadka inaan ka duwnaada adinka u sabab ah, yacni qof wax bartay iyo qof kaleeto iskuma eka, soo maaha? Sidaas baa kala jeedaa. Sidoo kaleeto inaan edab lahaano ama inaan dadka markaan jidkaas marayna aan ka duwnaada idinkaa sidoo kalena u sabab ah. Mahadsanidin idima dhihi karno ee abaalkiina Jannatul Firdowsa Allaha ka dhigo iyo webiyadii macaanaa. Marka saddexaad, marka sharafta quruxda badan ee waqtigooda inoo soo horta ayaan mahadsanidin leeyahay. Sidoo kale waalidiinta inay nala joogaan aad iyo aad ugu faraxsannahay, maadaama ay arkayaan mirihii quruxda badnaa ee beertaan waxtarkooda. Annagana Allaha naga dhigo mirihii la beeray oo waqti la geliyey ee si qurux badan usoo baxa. Waxaan rajaynaynaa inaan noqono kuwii wax ka bedeli doono gobolka iyo dalka iyo dhammaan dunidoo dhan.
Hadal lagu arooriyey, cilmigii lagu abuuray, jahligii la ciribtay, bulshadii ogaatee, cilmahay ambabshaane, aayihii ubadkayna aas-aaskii ka dhigay abid Sigmageeyo ubadkiina. Aqoon lagu aruuriya, abyan lagu asteeyiyo, alif macalin ka ankumay, aas-aaskii rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, axaadiisiisa hiro carabiga lagu aayo, aakhira lagu hirayne, asal bay u yihiine Sigmageeyo ubadkiina.
Aad iyo aad ayay farxad weyn inoo ku tahay dhammaan bahda ka qalin jibisa oo ka qalin bedelatay macadka iskuulka Sigma, galaaska form 4. Dhammaanteen waxaan rajaynaynaa natiijo aan ku faraxno oo dhammaanteen ay waalidiinteena inoogu farxaan.
Halkan waxaa ugu talagalay inaan kasoo jeediyo gabay aaba macaan oo waxaa ugu talagalay dhammaan waalidiinta meesha imaanaysa inay aabbo ergabaan ku nahay dunida aan joogno. Aabbo oraadeeda gabay waan kugu ammaanahay. Aabbo intaa ii gashaa ku axsaan falin iloobi maa wanaagaaga haddaan iilka leeyigeynin. Adduunyadan dhex joogno idil ahaanteeda afarteedan geesood wanka kala jooga, Allihii sameeyaan ka bari inuu ku dhowraaye.
Sidoo kale goobta ay munaasabadu ay ka dhacaysay waxaa ka hadlay marti sharaftii kasoo qayb gashay.
Sigma weliba form 4-ka ka qalin jebinaysa. Form 4 walbaahi xaflad markuu dhiganaayo waxaa ka horreynayay in imtixaan ay soo galaan, waxyaabo fara badan ay la soo kulmeen. Annaga macallimiin haddaan nahayne waa ka war haynaa. Hadda way ka soo gudbeen. Waxaan u rajaynayaa hadduu Ilaah yidhaahdo natiijo fiican.
Bixiyo si uu uga soo gudbo marxaladda ama uu usoo gaaro heer jaamacadeed. Runtii aad baan ugu faraxsanahay in
Marka waxbarashada ha lagu saleeyo waxa la dooranayo wixii la awoodo oo dhaqaale ahaan la awoodo oo reerku ay awoodaan, adigana awood ahaan aqoontaada ay la eg tahay. Waxaa kaloon rajaynaynaa haddii aan la yidhaahdo halka arrin ee aan aad u adkaynaynaa waxa ah in qofka uu soo laabto marka uu jaamacadda ka soo baxo asoo aqoon-yahan, uusan soo laaban asoo jaamiciya. Aad isaga fiiri halkaas. Jaamacadda waxaan rabnaa inaad ka soo baxdid adigoo aqoon-yahane, adoo jaamiciya ka soo bixin.
Ugu dambeyntii, maamulaha guud ee iskuulka Sigma, Maxamed Axmed Xasan oo ku magac dheer Koronto, ayaa soo gabagabeeyey xalfadan, isagoona ardada ku dhiirigeliyey inay halkaasi ay kasii wadaan oo ayna ka caajisin waxbarashadooda.
Waxaa inoo farxad ah in maanta aan soo gaarnay gebagabadii iyo sagootintii iyo hambalyayntii dafcada ka baxday sana dugsiyeedka 21-22 ee dugsiga Sigma. Intaa kadib hambalyaynta waxaa loo socdaa jaamacado hadduu Ilaahay idmo. Halka fariin oon idinka reebayna waxay tahay, jaamacadaha aad dhiganaysaan kuwa adigana aad ku dhibtoonin, waalidkana uu ku dhibtoonin, marka hore in la doorto. Micnaheedu waxaa waaye ama dhaqaale ahaan ama environment ahaan, deegaan ahaan, labadaba kuu saamaynin. Midda kale waa inay sababi karto kuliyadda aad dooranaysid kuliyad adiga saamayn kugu leh. Waxaan rabnaa waxa maanta aad samaynaysid, ama ficil ha noqdo ama qowl ha noqdo, saamayn xun inuuna kugu yeelanin, ama muuqaal ha noqdo.
Aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Cusmaan Maxamuud oo nala socodsiinayay faahfaahinta warkaasi. Ciidamo ka tirsan kuwa militariga federaalka Itoobiya ayaa kasoo dhaqaaqay magaalada Goday ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaasoo ku wajahaan deegaanada dhaca xuduudaha oo ay maalmihii u dambeeyay dagaalo ku dhex marayeen ciidamada dowlad deegaanka iyo Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustaf Maxamed Cumar Cagjar oo ciidamada soo sagootiyey ayaa kula dardaarmay inay gutaan waajibkooda qaran, islamarkaana ay dagaal adag la galaan Al-Shabaabka weerarka kusoo qaaday. Wuxuu sheegay madaxweyne Mustaf in Al-Shabaab ay yihiin koox argagixiso ah oo diidan ammaanka iyo horumarka Geeska Afrika, ayna muhiim tahay in hal meel looga soo wada jeesto si looga guulaysto, waa sida uu hadalka u dhigay madaxweyne Mustafa Cagjar. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa dagaalo xoogan waxa ay ciidamada Liyu Boolis iyo Al-Shabaab ka dhacayeen deegaano ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida dhinaca xadka gobolka Bakool, waxaana maalmahan ama maanta dagaal kale uu ka dhacay dhinaca deegaanka Feerfeer ee gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu kulamo ka wadaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo sii wada wadatashiyada ku saabsan dhismaha xukuumadda ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa bogaadiyey doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku aadan ka qaybgalka horumarka, isagoo xusay in ay yihiin mustaqbalkii dalka, taladooduna ay tahay mid waxtar leh oo lagu kabayo dowladnimada. Kulanka inta uu socday ayaa ra-iisul wasaaraha iyo dhalinyarada qeybahooda kala duwan waxay isdhaafsadeen su-aalo ku aadan xukuumadda uu soo dhisayo iyo sida ay fursado shaqo ugu abuuri lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maanta qaabilay culamaa udiinka Soomaaliyeed ee uu ka dhageystay talooyinkooda wax ku oolka ah ee ku wajahan xukuumadda. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay inuu soo dhisayo xukuumad tayo leh isuna dheelitiran, ayna lagama maarmaan noqotay in waqti ku filan uu geliyo la tashiyada uu la sameynayo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo siyaasiyiinta.
Waxaan marka isku daynay dee in aan waxa ugu daran ee dadka Soomaaliyeed haysta intaan fiirino, aan dhahna: maxaa haysta dadka Soomaaliyeed? Waxaa haysta dadka Soomaaliyeed heshiis la-aan iyo kalsooni darro oo aynu dadka isku kalsoonayn. Kalsooni ha la abuuro oo Soomaali heshiis ha la daydayo ayaa marka tallaabada koowaad ay noqotay oo wax kasta lagu baysgareeyay. Xukuumadda marka la dhisay, iyada oo loo khidmaynayo mabda'aas ah in dadku isku soo dhowaadaan, kalsooni la abuuro, ayaa waxaan isku daynay maximum wix inta aan samayn karno in wax lagu laysugu dhadhow yahay Oo dadku ay isla ogol yihiin, wax isla leh ee siyaasiyiinta ah, bal in wixii la abuuro. Taasaa marka waxay nagu qaadatay in aan muddadii hadda aan ku jirnay oo dhan inaan wixii ka shaqeyno. Taasaa kaliftay wadatashigii shacabka oo ay ugu horeeyaan qaybaha hoggaanka bulshada ah oo ay culimmadu kow ka tahay inaan ka daahno oo ay, maxaan ku dhahaa, ilaa halkan ay nagu soo gaadho. Taas ayaa keentay. Lama heli doono 100% wax lagu wada kalsoon yahay ama heshiis lagu yahay, lama heli doono, laakiin waxaan isku dayi doonaa at least wax percentage-ka weyn ee dadka ay khusaysahay ay heshiis ku yihiin oo deedna dhaqaaqi kara. Waxaan rabaa marka inaan aad nala ogaataan, ayada oo xilligan lagu jiro dadkeennu ay aada ugu baahan yihiin inay dee dowladdii shaqayso. Waxaan ogahay in bulshadu ay wax tawaqucayso, ay wax jeceshahay, xukuumadda say noqon lahayd inay jeceshahay. Markii aad adigu adoo bulshadii ka yimid aad meeshii timaadana, waxaa kuu imaana, waxaad gelaysaa waaqic cusub oo kii ka bedel. Waxaa dhici karta awal hore in ay madaxda dowladdu ay ahaayeen u badnaayeen dad laga yaabo ama akhyaar Soomaaliyeed oo aan shacabka aada uga warhayn.
Codkaasina wuxuu ahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Weli Muqdishoaan ku guda jirnaa ee kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swan. Kulanka ayaa waxa ay mas-uuliyiinta uga hadleen weeraradii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab ka geystaan qeybo ka mid ah gobolada dhaca xadka Itoobiya ee u dhexeeyey ciidamada iyo Liyu Bolis iyo dagaalyahanada Al-Shabaab. Sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa waxa ay soo hadal qaadeen sidii loo dardargelin lahaa taageerida ay siinayso Qaramada Midoobey ee Golaha Shacabka, iyadoo laga sii ambaqaadayo kulamo horey ay u yeesheen danjire James Swan iyo guddoomiye Madoobe. Ugu dambeyn, guddoomiyaha iyo danjiraha ayaa waxay ahmiyad gaar ah siiyeen arrimaha gurmadka abaaraha iyo sidii wax looga qaban lahaa abaaraha baaxadda leh ee ku dhuftay dalka. Dhanka kale, Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xood oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa mar kale ku dhawaaqay abaabul ka dhan ah maamulka Hirshabeelle. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xood oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada caasimada ah ee Muqdisho ayaa sheegay in aysan Hiiraan wax ku darsan karin Hirshabeelle, wuxuuna sheegay in aysan aqoonsanayn maamulka Hirshabeelle.
Maanta haddii shalay reer Hiiraan kala qubnaayeen, reer Hiiraan waa israacsan yihiin. Dhibaatooyinkii dhacay ayaa isu keenay reer Hiiraan.
Jenaraal Xuud ayaa madaxweyne Cali Guudlaawe ku dhaliilay inuu ka gaabiyey qaraxii Beledweyne oo ay ku dhinteen 125 qof kuna dhaawacmeen 175 kale, sidoo kalena ku burbureen hanti gaadhaysa 6 milyan oo dollar, isla markaana uu guddi u saaray qarax ka khasaare yara oo ka dhacay magaalada Jowhar, sida uu hadalka u dhigay.
Musiibooyinkaas waxaa ka mid a qaraxyadii saddexda ah ee Beledweyne ka dhacay ay goobjoog ka ahaayeen ee lagu qabanayay meesha doorasho. Okay, ayagoo goobjooga ayay misena ka hadleenay, dheheen waxaan ka qaban karna male. Abaaraa jiray, qaraxyaa jiray, dad badan oo ku dhintay, 125 qofoodaa ku dhimatay qaraxii. Dhaawacu wuxuu ahaa 175. Hanti badanaa burburtay. Waxaasoo dhan markii estimate lagu sameeyey, waxay noqotay hantidii burburtay 6 milyan oo lacagta Maraykanka oo dollarka ah. In maanta marka dhacday yar oo ka dhacday Jowhar La yidhaahdo guddi ha loo saaro, dhacdadan hala daboolo, tii ka weynina aan laga hadlin. Taas ummadda reer Hiiraan waxay u noqotay astaan ay marnaba Hirshabeelle wax ugu darsan karin.
Wuxuu kaloo sheegay Xuud in Hiiraan ay toos u hoostegayso dowladda dhexe, isagana la juujuubay mar dhoweeda, balse aysan aragtidiisa waxba iska bedelin, haddana uu doonayo in kacdoon ka dhan ah maamulka Cali Guudlaawe uu halkiisa kasii wado.
Kacdoonku muddadii uu Xamar joogay wuxuu u kuuragelayay bal bulshada reer Hiiraan midaynteeda, isku duubnideeda, wax wada qabsigeeda. Waxyaabo badanaa noo soo baxay oo ah mucaarad.
Jenaraal Xuud ayaa sidoo kale sheegay in Hiiraan laga dulmiyo Muqdisho, dadka horumarkeeda diidan ay yihiin siyaasiyiinta u dhashay ee Muqdisho ku noola, kuwaas uu sida uu sheegay danahooda siyaasiga ah ka eegta.
Ilaan Hiiraanba waxaa laga dumiyaa Xamar, waxa laga dhaqaaqi waayo waa Xamar. Xamar markaan leeyahay ummadda reer Xamarkaa ma wadahani, waa dadka Hiiraan u dhashay ee Xamar joogay ee horena u ahaa siyaasiyiinta, haddana siyaasiga raba Hirshabeelle. Ninka damaacinayo waxaan leenahay ka har damacaas, damac Hirshabeelle ee dambe reer Hiiraan ma qabaan.
Mar uu ka jawaabay hadalhaynta baraha bulshada ee ah inuu dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud ugu darnaanayo kacdoonka cusub ayuu yiri:
Arrin Facebook la soo geliyey oo la leeyahay kacdoonku Generaal Xuud wuxuu lid ku yahay Xasan Sheekh, mucaaraduu ku yahay. Shalay waxaa dhacday in shaqadii la rabay.